Musharax Axmed Cabdisalaan oo maalmihii u dambeeyey socdaalo ku marayay qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya ayuu shalay gaaray magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanada Galmudug, ayaa maanta loo sameeyey munaasabad lagu soo dhaweynayey mas-uulkaasi. Wariyaheena inooga soo waramaa gobolada dhexe, Daahir Faarax, ayaa warkan halkaasi ka soo diray.
Munaasabadan oo mid si weyn loo soo agaasimay uuna soo qabanqaabiyey maamulka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey musharax madaxweyne dowlad goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan. Waxaa ugu horreyna goobta lagu soo dhoweynayey oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira ururada haweenka, ururada dhallinyarada, culimaudiinkii, odayaasha dhaqankii, siyaasiyiin. Waxaa ugu horreynba goobta ka hadlaya gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Bila Diine Cali iyo sidoo kale wasiirka dibirsiinta iyo federaalka maamulka Galmudug Xasan Faarax Bare, waxaana hadalladoodii u dhaceen sida tan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, mudane ambasador, waxaad u jeedaa shacabkii reer Gaalkacyo inay taageeradoodii ku siiyeen. Anoo ku hadlayo codkoodana waxaan leeyahay taageeradii reer Gaalkacyo waa ku siinay. Waxaana rajaynayaa wakhtiyaal kale oo ka qurux badan inaan ku kulanno haddii Ilaahay idmo. Sidaa awgeed waxaan ku leenahay ku soo dhowow Gaalkacyo, waxaan ku leenahay sii dhowow, adoo nabadana noo soo laabo haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan maaragtay ninka Axmed Cabdisalaam u soo dhaweynayaa. Soo dhawow baan leenahay, dalku waa dalkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Halkaa waxaan kaa tusaynaa kalsoonida aan kuu qabno oo aan kuu soo dhaweynayno, iyadoo hagar la'aan ah, iyadoo maaragtay kalsooni iyo lilaahi ah, oo weliba waqtigu iska kulul yahay oo soon uu soo dhow yahay. Haddii Ilaahay qadaro, intaa in ka badan baan kuu soo dhaweynahay haddii ay maaragtay muddooyinkii kale ay tahay. Waxaan ku sheegaynaa annaga wax weeye meesha waa Galmudug weeye, xaruntaana waa xarunta maaragtay Galmudug, maamulka Galmudug weeye, madaxtooyadii weeye.
Inta kadib goobtiisna waxaa ka hadlaya Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo isagu ballan qaad haddii uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada Mudug iyo Galgaduud inuu wax badan oo horumarina uu ka hirgeli doono gobolada Mudug iyo Galgaduud in muddo aan laga hirgelin. Sidoo kale waxa uu maanta ku deeqay lacag gaaraysa 5,000, taasi oo ugu talagalay in lagu dhiso wadada muddooyinka ugu dambeeyey bulshada gobolka Mudug ay ku howlaneed ee isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo.
Magaalada dowlad baa ka jirta runtii, ciidanka biliiska ee runtii taliyuhu halkaa nagala joogo iyo sida ay loogu soo siday u nidaamsan yihiin. Markaa maxkamaddaan tegey, garoonkii baan tegey, maanta waxaan tegey isbitaalkan soo agmaray. Runtii jidka arrintaa xalay markaan aqoon-yahanada iyo inta ku howlan arkay hawshaan xalay aad baan uga maaragtay ii maaragtay dareenkay wax uga taabatay markii rajada dadku ay qabaan ee ah in 250, 260 kilomitr inay gacantooda ku samaystaan lala soo daahay, oo haddaan horay meelaha kale xarumaha kale contribution ku samayn inaan tan ka qayb qaato runtii fursad weyn bay ii ahayd. Marka imaatinkayga magaaladan anaa ka faa'iiday, anaa nasiib ku helay inaan hawl socoto muhiim ah aan gacan ka geysto. Inaan madaxweyne noqdo inaan noqon wax ku xiran maaha.
Musharax ugu horreeyay oo noqonaya ay lacag ugu deeqa waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Hobyo, waxaana waddadaasi halbowlo u noqon doontaa ganacsiga la doonayo dekadda Hobyo iyo sidoo kale inay isku xirto gobolka Mudug iyo degmooyin kale ee xiriirka la leh. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Cadaado.